Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League toddobaadkii 28aad ama kulankii 28aad ayaa gali doonaa weekendiga doolaara insha Allah. Maanka soo dhawo saaxiib, mar kale sharaf ay noo tahay inaas aragno. Ramadaan mubaarak, aarka adna kula soo dhawo.
Ramadaan wanaagsan saaxiib sare, sidoo kale.
Asxaabta live-ka daawanaysana waa salaameynaa ayagan, Ramadaan mubaarak aa leena.
Ramadaan wanaagsan aad iyo aad.
Aad u weyn. Ciyaaraha Premier League ka hadli doonaa, sidoo kale Champions League ka hadli doonaa, inkastoo maxaa la isku aadka berito la samayn doono Jimcaha doolaara insha Allah, laakiin hadda kuley waxa waa isku aadkan already waa iska wada koox walbaba 50% kooxda ku aadaysa waa la ogyahay, koox walba laba koox ay ku aadi doontaa. Marka waxyaabaan ka dhihi doonaa doolaara insha Allah. Premier League-na boontiya haddii ka jira ayagana ka hadli doonaa. Haddii aan waxyar aan ku laabano Champions League, arka isbuucan kulamadii knockout-ka ahaa wacdarooyin badanaa ka dhacay. Awal si loo malaynaya aniga boran iskaga malaynaya isbuucii hore xitaa badanaa ma daawanin, laakiin isbuucan xoogaa waxayna siiyeen kulamo daawasho lena siiyeen comeback dhici rabay koox waxa waaye nimanka Atalanta comeback ay sameeyeen, kuwa qaarkood waxa waaye Juventus comeback waa sameyn rabeen, laakiin waqtigaa ku dheeraaday oo xoogaa waa dhamaystiri waayeen. Monaco xitaa waa dadaashay iyadoo labada kulanba macnaha roose la siiyey, dagaalkooda macnaha waa wateen oo isma aysan dhiibin. Marka maxaa is leedahay kulamadan oo bugbaxan waxa oo macnaha ay kusoo dartay UEFA wax xoogaa oo macquula ma noqon karaa marka u fiiriso kulamada soo dhacan?
Wallahi nin hor Champions League sidiisaba UEFA qaabka u bedeshay, ani markii hore dadka aad u dhaliilsanaan ku jiray sanadka hore, waxaan u arkaya xataa inuu maalaayacni yahay kulamada la badinayo, qaab loo fahmaysan jirin, laakiin waxa waye faraha looga gubtay. Xataa intaan bugbaxda la gaarin kulamadii goolkii dhashaba tabalka waxba iska bedelaya, koox oo top 8 inay ku dhamaysata ratay play off loo diraa way haree. Adiga dhan walbo micnaha UEFA waxa waye usoo fadhiisatay, inkastoo ayaga lacag lay ka faa'iidayeen qaabkan, haddana waxa waaye waxaan u malaysaa inay aad u tayeeyeen. Haddii play offkiska la dhahaana, gaar ahaan xalay waxaa soo laabtay barnaamij Champions League soo laabtay comebackyadii. Goormee noogu dambeysaba anaga koox farqi laba gool inta loogu soo badiyo oo kulankii labaad lasoo laabanayo ama soo laabasho hunguriyeynayso? Waxaa noogu dambeysa umaleyna shalay xalay waxaa ujeeda ESPN oo soo dhigayso 2019kii Liverpool u dambeysay Barcelona marka comeback ku sameynaynay, koox laba gool iyo wax ka badan inta loogu soo badiyey soo laabatay. Marka xalay waxa waaye kaale iska arag.
Oo maalmahan comeback ma dhicin miyaabo?
Comeback ma dhici jirin, hadduu dhacayn hal gool uu ahaan jira, 1-0. 2-0, two plus goals in laga soo laabto waxa ugu dambeysay 2019kii ugu dambeysay.
Iyo kulankii kaloo waxaa kaloo asna jiray xilligaas waa isku season, hal season la u dhexeeyay Roma iyo Barcelona, iyadana habeenkii Manolas.
Season ka hore ahaa, season ka
season ka horeeyo ahaa.
Waqtiyadaasna ugu dambeeyay Champions League aan naqaanay play offkan soo laabtay. Xalay anoo Juventus waxba ii gelin oo iska micnaha yani nacab ma u qabi, laakiin haddii la dhaho waa iska mucaarada, ilan big teams aa lisleeyahay, waa ogtahay. Oo waxaa arkay Juventus taageeraya baashinkay bixiyeen, garoonka see ka dhigeen, ciyaarta qaabka ku socotay. Xalay dhan albitarka waxaa naaqsanaa, been ku sheegaya, wallahi weligay ma arkin nin kor u booday oo soo dhacay. Micnaha muxuu sameyn lahaa ninka dhulka jiif muu dhiila, waa soo dhici rabaa, iga leex muu dhiila, muxuu sameyn lahaa? Aroos lagu siiyey, xataa jaale ma ahayn, xataa foul ma ahayn, waxaas accident waa.
Ni aniga laakiin UEFA marka daawado Premier League oo refereeyada la eedaya, maxaa dhahaa wani waa mahadsantihiin, shaqo fiican haysata
Premier League fiican, maxaa isku dhow Premier League? Macnaha Premier League qaladka by luck oo kugu soo aada, laakiin UEFA waxa ka jira waxa waaye consistency oo waxay wadaan oo soft decisions ay wadaan. Wallahi ciyaar dhan ay ku dili rabaan koox fiiri already 3-0 inay kasoo laabato la rabo oo culeyskeeda uu khubnaheeda qoorta ugu jiro ee roos ugu sii darayaan.
Weli waxaa laga yaabaa mataqaanaa weligay ma arkin xitaa fiir second yellow waa doosii lahaa oo ku adkaysan lahaa xitaa waxay okay second yellow lagama laaban karin. War VAR ka inta loo diray oo soo fiiri oo second yellow intuu ka laabto oo roos u bedelay, haddana markay aad daawatid okay ninkan fiiri kubadda waa booday, madax markuu u boodo dhulka markuu kusoo dhaco ilaa madaxa mur qabo, ninkan muxuu sameynaa? Ma biibaas baalad moo yeelana wax?
Bas ninka moo dhaha, ninka dhulka jiif moo dhaha, waa soo dhaco iga leex moo dhaha.
Waa midda aan la yaabay, qaladkaad waa caadi u dilay, caadi u dilay. Ugu yaraan qofka hadduu booday isla boodin VAR xitaa waxaa la rabaa mogtahay in qofka waxaan arki jirnay xitaa Premier League marka ciyaaryahan ama referee kale markuu monitorka aado go'aankiisa wuxuu ku bedeli jiraa oo aado waxaan isdhahay ninkan waaba qabtayba, toos loogu sii adkaystaba. Waxaa waaye UEFA caadi u wareegsan dhanka hore garsoorka.
Qolada VAR ka daran ba waxay dhaheen second yellow maahane, soo fiiri kula director karsi.
Ciyaarta Monaco xataa fiiri, jaalo labaad waxa lagu bixiyey fiiri, wax oo maanta yani foulka foul waa yahay, laakiin wax calaamad ma ahan. Horta football waayadan dambe waxaa kusoo darsantay qofka hadduu yellow hore qabo, every foul uu galo Macnaha in laga dhigo inay roose taho kale. Ciyaartii Monaco gool eh, Paris oo cariiri ku jirto, foul oo aad soft, macnaha foul waay kubadda, laakiin every foul ma ahan yellow, ma ahan. Haddii every foul yellow ahaan lahaa, garoonka ciyaaryahanada way kuwada bixi lahayn, ilaa ciyaaryahaankii lamarsiis ku ciyaaro kale saddex foul kabadana ciyaartiiba galaan. Marka UEFA, macnaha Champions League sidiisa kale xaraarad waa leeyahay, isku aadka play offka waxa dhan, laakiin qaabka loo garsooraya sanadkan aadaa u dhaliilsanaya wala cabsi ayuu jirta. Xataa ebel markaa rid koob inaa qaadid, waxaa ka baqi jirta kooxda ugu adag inaa ku aadid. Ani hadda cabsida ugu badan waxaan ka qabaa go'aamada refereeyada inay ani igu soo aadaan, dhankeeda soo maraan anoo kulan adag ciyaaraya wallahi.
Haddana waxaa ugu daran mataqaana hadda weliba handballkooda maaragtay rigoorooyinka aad u fudud. Hadda Premier League kale sanadkii hore waxaa lagu leeyahay handball inta lagu dhigay penalty aad u yareed, waxaa maynaa lix camal meelahaas. UEFA waxaa lagu leeyahay 30 ka badan aa lagu dhigay. Waa Premier League oo 38 kulan la dheelo oo koox walba 38 kulan dheesho marka la isku daro, inta keliya Champions League sanadkii hore la dheelay aa lagu leeyahay macnaha ka penalty gacanta ninka hadda waxaa xasuustaa ciyaarta iga maqaniyo, ciyaar mar hore daawanaya ta aadniyo xarfaan oo banooni alaabta ilaha gacanta cogsanaya aa xarfaan laga dhigay kooxda eeda iga maqanaya. Banooni la soo tuuray, ninkan wasa macnaha kubadda waxay isla gacanta ku cogsanaya dhulka u taalle waxaa laga dhigay penalty laga dhigay yab.
Marseille Real Madrid ama aad rigoorooyin noocaas la dhigaa kulanka Marseille iyo Real Madrid.
Wallahi kuwan garsoorkooda hadda oo keliya ma ahane, weligood UEFA saani u qaabdarnaayeen weligood. Markaad Champions League fiirsanaysid, haweenka lagaa badinayo adoo jukeys lagu daliyay, xitaa dadkana ay dhahayan war garsoora caawo naga eexda, weligeed saani loo cawaada jiray. UEFA oo dhaqanka garsoorka ee fiican yahay weligay ma arkin baani intaan ciyaar aan Yurub soo daawanaya ma arkin.
Soft ku darteen Yankis. Macnaha taas waa jiri jirta, laakiin hadda waxay kusoo dareenba waxyaabo iska soft ah, banooniga dhan waxay ka dhigaa in weese lagu ciyaarayo kale.
Hadda mid waxaa jirta xitaa kulan oo wuxuu ahaa kulankii hadda kan Bodø Glimt iyo waxaan umaleynaya iyo City inuu yahay umaleynaya. Ciyaaryahana inay kubadda waxay ku dhici kow bodigay kusoo dhici, kadib waxay ku dhici gacanta. Si sharciyan kubaddaas micnaha ma ahan penalty ma ahan.
Waxaas ma qoraanba ayaga, waxaas ma qoraanba UEFA.
Weliba mid iga yaabaysaa waxay tahay wuxuu aadaa monitorka aadaa, wuu soo fiirinaa, wuu checking gareynaa, wuu ku adkaysanaa, rigooro waa uu leeyahay.
Ha, midda ugu daran taas ayaga, midda ugu daran ba ayaga sharcigooda taagan yihiin, waxay taagan yihiin consistency. Hadda yar ciyaarta aan sheegayo waxay tahay Qarabag waxay ka dhacday iyo Newcastle ee talaabta kulanka oo afarta gool dhalinaya Gordon. Goolash labada gool marka loo dhigay waxa waaye nin Bruno soo tuuray, wuxuu shaafta soo kacay, waa gacanta cogsanaya ee ku dhacday. Premier League waxa la alaabtaas oo kale gacantan ninkan gacanta cogsanaya waa supporting hand lama dhigo ayaga ku leeyihiin. Waa marka yaab waa haddaa fiirso Talyaaniga, nimankii Atalanta ahaa xoogaa hadda waxaa laleeyahay ceebtii ku dhici rabtay kasoo baxay, inkastoo weli ceebta aysan si fiican ugu haysanin. Kooxahoodii dhanba qaarna group stage ay ku hareen, qaarna hadda knockout lagu reebay. Weliba markaa u fiirisid Napoli oo defending championka ah, weliba xitaa top 24 oo kusoo bixi weysay. Inter oo 10 dhibcood oo ku hogaaminayso hadda horyaalkane boda ah, macnaha ku reeb qualificationka. Juventus hadda waa aragtay oo home iyo away laga badiyey. Atalanta keliya oo manaysa Ballardini hadda markaa u fiiriso shaqo fiican ninkan ka haya. Ninkan hadda kooxaha weyn wuxuu qaadan fahmay. Fiorentina markuu dhelay xataa khatar u ahaa, hadda Atalanta yimid, haddana waa shitay. Weliba 2-0 soo laabteen, goola loo saariyey, inkastoo ay naftigooda daqiiqada ugu dambeysay oo penalty loo dhigay, laakiin penaltygaas penalty sax ay la tahay tan oo keliya dood laga keeni karin waa because of hadda nin penalty oo ku jiro oo madaxii soo aaday, ninkaasoo gadaal fiirina, haraanti gadaal gadaal loo tura, weliga ma arkin. Alaabtii hadda kor ku qaban jiray Maguire camal oo camal alaab sida camal oo galay. Marka maxaa ka leeyahay Talyaaniga oo Champions League-gan xitaa haddii xaaladahooda inta wax isku aadistaan mar walbaba adkaa jiray, hadda inay saan noqdaan oo hadda markaa u fiirisid Talyaaniga hadda waxaa la dhihi karaa Bundesliga iyo waxaas hadda kasoo hormaraya iyo Faransiiska waa laga soo hormari karaa, ma la dhihi karaa?
Wallahi waa laga soo hormari karaa Talyaaniga. Hadda wax saas ma jiro. Dadkan fadeexadii Calciopoli markay ku dhacay Talyaaniga horta waxaa waaye way sii baxeen. Xitaa tartamada Yurub markaad fiirisid, hadda Juventus ah xoogaa intay isoo waashay laba jeer ee final yimideen, wejiga bixi kala kulmeen. Inter wixii ku dhacay waa aragnay. Talyaaniga waxaaba toosaba u dumayba markuu la filcaari ahay sariiroo saarnaay, waa dardaarma, waa dardaarma uu ku jiray. Marka waxaa waaye hadda toos u margada, marka toos u baxay. Hadda fiiri Inter waa waxay sanadka hore waxay tagtay final Champions League ay tagtay. Waxaa ceeb eh marka in haddana koox hal home away ay ku marto. Weliba home away waa la iska caadi waaye, xitaa bandhiga ay soo bandhigtay isma dheis kooxdana 8 ama 9 bilood ka hor final Champions League ciyaartay. Xitaa maskaxda qofka muddo ciyaar ugu dambeeya markaa dhaad xitaa makaa qaadanayo, wuxuu leeyahay kooxdan waa lagu soo khalday meeshaan, maxaa waxa ka hadlaysa? Haddana wax iskama bedelin, macalinka oo keliya meesha ka baxay, ciyaartooyda weliba meesha way joogaan. Hadda Atalanta ugu roon, inkastoo Talyaaniga dhan oo haddana feedax ugu jira Atalanta, haddana waxaa marka kulanka aad fiirisid iyo kooxda haddana Dortmund aad malaynaysa markaa qabkooda aad fiirisid, kulan isdhigashay u ciyaareen, macnaa waa soo badinay, macnaa natiijadeenaan ciyaarayna gadaal ay galeen. Ma jirin xitaa khatar badan ee abuurayaan ma lehin Dortmund. Keliya waxay isdhahayeen lugta hore natiijo fiican soo qaadateen, Micnaha wixiina aad isdifaacdaan. Atlanta xitaa kaasay kusoo weli awood xitaa ma laha. Iyaga xoogoo raja culeyskii ayaanta dhan saxaafaddu way iska qorayaan, xitaa Fabrizio dhahay micnaha kusoo qoraya. Marka horyaalka Talyaaniga fadeexadii saarneed xoogoo pressure ahaan way ciyaarayaan. Juventus xitaa koley way soo bixi kareen, dadaalay la yimideen, laakiin waxa waaye waa kama bedelayda fadeexada. Marka almost Talyaaniga waxa waaye Calciopoli 2006 wixii ka dambeeyey dadkan waxaa waaye sii baxeen, koobka adduunka ay qaadeen. Wixii ka dambeeyey hadda koox Talyaani hadda meel fiican gaartay aragtay. Inter championka qaaday hal mar 2009-ka, kadibna toosay buu hamaansadeenba Champions League. Juventus ay soo waashay waa si waxaa umaleynaa mar afar gool ma loogu qaaday umaleynaa. Haddana Inter imaaday, shan gool haddana loogu qaaday. Waa finaaladii ugu goolasha badnaa 20 10-ka sano ama 15-ka sano loosoo dhaaf kooxaha Talyaaniga laga dhalinaya. Marka Talyaaniga waxa waaye hadda ma la tartami karo. Hadda kooxaha La Liga ka dhisa markaad fiirisid, Barcelona iyo Real xagga iska dhig, kooxahan kale sida Villarreal iyo Bilbao iyo haddii maanta laga horgeeyo kooxahan kale oo Talyaaniga hadda magaca weyn leh, kooxo waaweynaa ka dhisan, kooxa legendary ka dhisan, AC Milan, Inter, Juventus. Marka loo geeyo ma u babax dhigi karaan xaqiiqiyan. Maanta haddii AC Milan iyo Atletico la isku dhiibo kale, qof walba natiijada meesha u badanayso waa iska caddaa. Marka Talyaaniga mar horaa laga baxsaday, hadda xitaa maahan, waqti horaa laga baxsaday. Abaalmarina ma helaan, ciyaartooyda meesha ka ciyaarta micnaa saameyn hadda kuma lahan, shaxaa kubadda cagta kuma laha. Talyaaniga waxaa waa lafla caari waaye. Marka sakaraadkii oo saarnaa toos u xijaabtay aan leeyahay marka.
Mayo, saa sheegto horta Calciopoliga dhibaato u geystay, laakiin markaas kadib xitaa xoogaa tartan ay ku jireen, Champions League semifinal ay imaanayeen, final ay joogeen. Sidoo kale arka masalada ninkii Inzaghi ahaa credit lama siinayn Intertan asa isku hayay. Markuu meesha ka baxay waa la dareemay nimanka inaysan tay ahayn oo tactical meesha ku hayay.
Wallahi ani hadda Interti oo Inzaghi iyo Intertan wax farqi oo badan hadda ani oo u dhexeeya maba arkinba. Intertan macnaha ayaga top 8 ayagoo kusoo bixi kari dayacay, booda oo isku aadeen kusoo aadeen oo xilli Paris camal sanadka hore Paris markay chances la heleys camal, hadda booda chances la heleen. Inter lay mara faadin Atletico Madrid oo aana khaano koox adag ah ee homekooda kusoo dileen oo top 8 ay usoo qoonsadeen, waxay dileen xataa Manchester City. Marka yani ha marka Inzaghi dhanka horyaalka macnaha wuu kali isaga macalin ahaan horta Shifu wuu ka macalinsan yahay oo nin isaga wax dibiran kara waa, laakiin haddana waxyaabaha loogu dhagaya Inzaghi waxay tahay oo credit loo siinaynin dadka fursadahooda ka faa'iidaysta maan. Hadda saddexda horyaal lasoo dhaafay Talyaaniga hal xab uu qaaday. Ani waxaa aaminsanahay saddexda in Inter inay qaada ahayd, yani Inter kooxda ugu fiican ayaday ahayd, haddana meesa qaadin. Waa sida hadda Arsenal sanadkan horyaalka qaadi weysay, waxaa la dhihi doonaa Arsenal kooxda ugu fiican ayadoo ahayd horyaalka qaadi weysay 2003 oo kale. Hadda Arsenal markale ayadoo ugu fiican horyaalka sanadkaas, haddana Manchester United ka qaaday. Marka Inzaghi marka waxa lagu eedeynaa waxa waaye sanadaha uu horyaalka asi ugu fiican yahay, kooxdiisna ay ugu fiican tahay, uu Inter horyaalka ka dayac, xoogaa lazinimuu sameeyey. Laakiin sida kale haddii la dhaho macalin ahaan oo hal game iyo laba game iyo competition soo diyaarin karo, waxa waaye waa la yareysanaya, macalin fiican uu ahaa. Laakiin markii la dhaho horyaal ahaan Shifu daacad uu yahay muu ahayn.
Haddada waxay ku doodayaan, waxay ku leeyihin mataqaanaa Talyaaniga waaba hadda meesha ugu fiican waa, waxay ku leeyihin competition ka jira sanad walba kooxa horyaalka qaada taas. Laakiin ma la dhihi karaa kooxi dhanaa isba dhaantay dhashooda ah, tabartii isku wada mid ah, ayagana wada average wada noqday, kuwii averageka sanad walba koox qaadaysa ma ahayn? Marka u fiirisid, laakiin hal koox oo fiican hadda kasoo baxday, domination waa lagu samayn karaa sida Juventus oo kale aan samaynayso kale.
Waaba saas waayeba. Hadda Shamaq mar walba waxaa ku doodno uu Premier League sanadkan khatar waay, kooxihii dhan adkaad uu u dhaho waxa waaye maadaama ay koox kas koox ka badin karto, hoos liskaga jiro oo farqi badan jirin. Macnaha Talyaaniga tusaale usoo qaataa, waxaan tusaale usoo qaataa Premier League awal waxaa jiri jirtay United oo horyaalka qaadaysa 32-dii ku hari jirtay, kooxaha Premier League dhan hal mar 32-dii ku wada hadi jireen. Laakiin dhanka Premier League markii la imaado xamaasadaa jirta, waa la kala badin jiray, top four tartan ayaa yaala. Macnaha horyaalka horyaal ahaan waa u shidan yahay, laakiin kooxihii quality ahaan world beaters ma ahan oo hadda Bayern Munich iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo mala tartami karin. Talyaanigana hadda saas oo shidnaantiisa inuu horyaalka adag yahay ma ahan, laakiin kooxihii dhana hadda saa sheegaysa average noqday, that's why uu u shidan yahay.
Yo, laakiin waxaa laga yaabaa Bodo weliba horyaalkooda kor fasaxu ku jiraa saan in u dheelooyin, macnaha in oo saameeyo mar rabna dhaha rhythmka nimanka ma haystaan. Maxaa yeelay horyaalkooda December oo dhamaaday, hadda mar kale haddana wuxuu furmaa Mars. Ayaga Mars ilaa December ay dheelaa mogtahay, maadaama bilahan qabow aad la galo, baraf badan lama dheeli kara. Marka fasax ayagoo hadda fasax ku jiro oo last 2 months banooni aan dheelin ay haddana saan u ciyaarayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin oo kale dana ugu jirto, dadka qaar waxay leeyihiin aniga ma aaminsan dana ugu jirto 2 bil koox haddaysan banooni dheelin haddana isaan u dheelayso, maxay sameeyaan? Taasaa fahmi waaye.
Walaahi horta caadi ahaan footballka annaga taa ku baranay kooxda inay dheesho, dhidido, dhaqaaqdo wax ugu muhiimsan waa oo hadda tusaale ahaan kooxaha fiir markay horyaalka ciyo dhinac u ridaan, tabartooda inta dambe eber ay noqotaa, maadaama oo wax loo tartamayo uusan jirin. Macnaha kooxaha waxa adkeeya waxa waaye in maanta dhan uu tartan jiro, inay wax u ordayaan ay jiraadaan. Laakiin haddana ani booda waxaa u maleynaa Ayada qaab ay isku maareynaysaa jiro, macnaha pre-season aan la ogeyn under 21 si ilan, maadaama Champions League-an ayaka uu wax kasta kaga dhigan yahay inay 16da hadda soo baxeen, xaggoo taariikhay ka tahay. Haddii sideedda gaaraan taariikhay ka noqon doonta. Marka ayakoo kale wax tababar military camal ay ku jiraan, laakiin sida caadiga ah oo anaga aan naqaanay footballka ku naqaanay, nasashada badan kooxaha ma u fiicna.
Aada weyn.
Nasashada badan kooxaha uma fiican. Waxaad dareemay xitaa koox markaa aragtidoo kale in isbuucii hal isbuuc le maqnaato. Hadda Manchester le fiir kulamada hadda ciyaarin, kulanka habeen horaata caadi loo dareemay dadka kulan hadda kulankaas taara micnaha guusha la gaaray waxaa oo Manchester waxay ka keenayaan buuq, laakiin haddana meesha waxa ku jira waxay tahay kooxdan FA Cup ma ciyaarin, Carling Cup ma ciyaarin, halkaas horyaal ay ahayd. Isbuuc ka isbuuc intay soo ciyaarta waxaa la dareemay marka waxay iska ahayn dad aan micnaha iska taagtaagan, xamaasadii hore aan lahayn. Waa dareem marka maanta le fiir haddaad adiga ciyaar caadi leh hataa maanta Salax isku soo ciyaarno isbalansano, hal isbuuc kadib caadi murqeyna waxaa dareemaya ku dhahay oo kala dadaadatay. Marka wuu saameyna. Marka soo arka sheegay oo dadkaana hadda waxay u tartamooyin qaab military ahaan camal waaye. Anaga micnaha halkaan mid waaye, diiradda aan saarno maskax ahaan oo aan isku hagaajina waa. Marka koley boodadan taan le u dhib badneed hadda oo keli maa, xitaa sanadihii hore markaad fiiriso kooxo waaweyn ay ku dhageynaa jiro ee nafta u keeni jireen. Marka koley Inter Milan alaha aruursha waa halka koox hadda Talyaani ugu fiicneed oo sanadii lasoo dhaafay meel kama muuqatay iyada ahayd, iyadana waa la dareemaa. Inzaghi hadda dhaliil badanaa ninkaas la siin jiray, laakiin saameyntiis kuley haddaa la dareemaa.
Aada weyn. Nimankii PSG ahaa inkastoo hadda ay soo gudbeen, laakiin sanadkan aad ay tacbaan u yihiin marka u fiirisid Champions League. Hadda Monaco yaalla kaga badeen 2 kun ayagoo macnaha Rosolusi hadda ciyaarta xataa waa laga macnaha badira daqiiqadii ugu dambeysay gool xataa madax midkii oo hadda kahor Liverpool la jiri jiray. Kaas markaan arkay waxaa socosana kulanka Liverpool iyo Leicester isku baxayeen oo labada gool waxa dhaan lagu qor kaasaa madax uu macnaha last minute ka cunay oo ka dhan lahaa extra time hadda la isla aadi lahaa. Marka PSG maxaa is leedahay, maxaa ka qaldan? Dad qaar waxay leeyihiin ninka Enrique ah one season waa asaga sidiisaba joogteen malaha. Dad qaar waxay leeyihiin nimankan PSG ah markaa u fiirisid 103 kulan ee ciyaareen sanadka hore ilaa sanadkaa marka la isku daro, sanadka hore horyaalka ciyaareen, Champions League finalka tageen, isla markaa haddana waxa waa Club World Cup ciyaareen. Soo marka muddo 2 sano ah 2 toddobaad lee fasax xilan lee daalkii hadda ah kusoo baxay. Dadka qaar saas ma qabteen idinka, mase waxaad leedihiin arrin Enrique xaggiisa waayo oo macnaha ma lahan waxaan mar walba season walba soo taagnaan camal ah?
Wallahi kuley horta ana waxaan qabaa horta slow PSG buuqa ka dhex dhacay, waan iska dareemaya meesha waxaa waaye hadda darad Cusmaan Dembele iyo waxaa isku kaceen ninkii Enrique ahaa oo arrimaha waxay oo micnaha wuxuu wax ka sheegay kooxda ciyaartooyda u dhaliilay. Mar haddaad aragtid ciyaaryahan sida sharciyan aan kubadda cagta ku naqaanan waxay tahay ciyaaryahan marba hadduu wuxuu qabo saxaafadda la imaado, it means qolka dressing roomka buuq ka jira waa isku xirnaan ma jiro. Inuu meesha fagaaraha la yimaado dhaho micnaha uma ciyaarno. Sanadka hore waxaan u ciyaarin as team ahaan, nin walba micnaha ma raadinaynin bandhig shakhsiyeed, ma raadinaynin bandhig kooxeedu raadinaya. Laakiin sanadkan isbedelkan u dhac waxaa waa oo dhahay nin walba wuxuu raadinaya micnaha dantiisa u socda, asaga state qorto oo asagana kii Enrique asagana inuu qabtay oo asagana meel kaloo ka daba qaatay, weliba si adugu ula hadlay. Marka waxaa dareemaya marka PSG na weligeeda iska ahayd meesha. Markaad fiiriso Luis Enrique ka hor macallimiin waaweyn ay imaadeen, Enrique sheeg, ciyaartooy badan aa yimid, Ancelotti meeshaas wax kasoo qaban waaye, Thomas Tuchel aa joogay, mar walba waa la maalgelinaya. Haddana taasay tahay waxay ahayd koox markaad fiiriso maalgelinta la sameynaya iyo bandhigeeda Yurub aan kaafi kala dheeri waaye. Wax ugu wacan waxay tahay marba kubadda cagta laguma soo jiito, micnaa lacag wax ma qabanayo, isku xirnaan waaye. Milkiilahan ninkan madaxweynaha meesha ka ahna waxaa waaye lacag wax walba inuu ku xaliyo rabaa ciyaaryahanka. Marka hadda xilligii oo isku keenayeen Mbappe iyo Messi iyo Ramos iyo wixii ciyaaryahan mar isugu keenaya, sida kooxaha qaar hadda Sacuudiga u dhaqma camal PSG u dhaqmayeen. Micnaha Messi oo kale haddaa garoonka taageerayaasha u sacbi sidoo kale gunaa lagu siinaa. Marka koox meeshaas ka tagtood kale micnaha ma ahan had wax lagu bedeli karo. Luis Enrique kartidiisa macallimadiisu meeshan ku geeyay in macquul maaha inaad PSG aad hal Champions League aad kula guuleysatid waxay ka qiimo badan tahay Real Madrid inaad saddex Champions League ama laba Champions League aad la qaadid. Taasaa ka qiimo badan, sababtoo kooxaha meesha taale meesha kale la ogyahay waana kooxaha awoodda ciyaaryahanada ka jira. Kooxaha awoodda ciyaaryahanada ka jiro mar haddii ciyaartooyda awoodda meesha ku yeeshaan way yarta dhib waay. Marka Enrique asaa laga rabaa. Marka kuley macalin asiga waxaan ku naqaanaa marxalad noocan oo kale hadda korna Barcelona ay ku qabsatay, wuu iska maariyay, ugu dambeyn asaaba ka baxay, guulu ku macsalaameeyey, wuu baxay. Xitaa asiga hadda wuu diidan yahay qandaraas noo kordhina, wuu diidan yahay. Marka kooxda wax kama qaldanay, keliya waxaa waa isbedelkiyaa dhacay oo saan isleeyahay waa laga dareemi karane qolkiyaa wax ka jira, buuq ka jiro.
Marka waxaad leedahay asiga macnaha kooxda xaggeeda wax ma ani daalkaasna isle xoogaa waa la dhihi karaa, maadaama xoogaa magaciisii oo kulamo badan ciyaareen aysan nasiino badan helin, taasna waa laga yaabaa oo Champions League sanadka Chelsea oo kale naftigeeda daalka waa jira xoogaa waxay ku fiican sanadkii hore horyaalka la ciyaarayeen, General Daud markay ciyaarayeen oo kale ciyaartooyda wax, laakiin markaan horyaalka iyo Champions League inkastoo ayaga naftigooda, laakiin horyaalka ayaga naftigooda General Daud camal u ahaa iska nasinayeen, taasna waa iska macquul inay saameysay. Hadda koleyta beriyaa la samayn doonaa. Hadda Paris waxay sugi doontaa Barcelona ama Chelsea markaa u fiirisid.
Yaa is leedihiin idinka, Barcelona iyo Chelsea ma rabtiin mase waxaad leedihiin Chelsea iyo PSG oo kale haddana hal mar inay isku soo aadaan markaa macnaha aqiimaysaan?
Barcelona iyo Chelsea horta ma isku aadi karaa mo waxay si top
No, PSG, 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 Barcelona ama Chelsea aaday.
Walaa horta dhanka Chelsea markasta waxa waa ciyaar kulula jirto. Markaa Chelsea awoodeeda fiirsid, Newcastle iyo waxaa jiraan iyo Paris aa jiraan. Newcastle magac ahaan waa iska yartahay, laakiin hadda Chelsea camal markaa fiirsid, kulan adagu ku noqon karaa. Waa Premier League, koox Premier League ka ciyaarto waaye oo garoonkeedana hostile stadium uu yahay waaye James Park. Marka Chelsea iyo Paris way fiicnaan lahayd. Barcelona meeshas kole laguma qadayo. Ani hadda waxaan doorta ma aqaani, ilan Barcelona iyo Newcastle waxa igala kulul Chelsea iyo Newcastle igala kulul. That's why marka Barcelona dhanka Paris aa rabaa amari. Hadhow Barcelona iyo Newcastle markay dheelayaan, ani hadda ciyaar kulul ma ila noqonayso, laakiin Chelsea iyo Newcastle waa daawan karaa. Barcelona iyo Parisna waa ciyaar blockbuster ah. Marka ani ahaanteeda Barcelona iyo Paris aa umaleynaa, Chelsea iyo Newcastle.
Ana xataa qabaa hadda Chelsea ma umalayna. Chelsea naftigeeda waxaa isleeyahay Newcastle iyo PSG, inay PSG uronto waa isleeyahay. Haddana maxaa yeelay nimankan dagaalka ahliga waa isla yaqaaniin, wax walbaa ka dhici kara. Inkastoo marka qaarkii kooxaha Champions League markay is arkaan, marka qaarkii labada kooxood oo isku dagaalka ahliga marka qaarkii ay dhacda xoogaa yaa magac la yaa magac weyn xoogaa la isku dilo taas naftigeeda. Laakiin maadaama is yaqaaniin, haddana James Park ay ku dhib qabaan, xoogaa dhibaato inay ku noqotaa laga yaabaa. Kulamada kale xoogaa idin xiisaha leh waxaa waaye oo hadda ciyaartoyda Real oo kale cadda hadlaya, waxay dhaheen waa ognahay kulaha City iyo isku aadaynaa wax kula. Hadda waxaan saada macnaha isku aad waa la dhahay, laakiin taas iska noqonaysa. Sanadii ugu dambeeyna waxaa maynaa last 5 years afar mar ay isku aadeen. Marka haddana 50% isku aadi karaan. Sporting naftigeeda meesha waa joogtaa. Marka hadda UEFA ma waxa uroon in ay hadda Man City iyo kale laba dhinac kale aadiyaan, maadaama dhow is arki karaan oo Man City hadday weli socoto, Realna ay socoto, lacag badan soo bixi karta. Mase hadda inay isku aadiyaan oo fiican kulankan lacag badan kasoo gashaa isleedihiin dadka Man City iyo Real inay isku aadi doonaan, mase Bodo iyo waxa horta isku heli doonaan Man City?
Wallahi horta meeshaan waxa waaye ciyaartooyda Real Madrid macal macalinka aaminayba. Macal macalinka wuxuu leeyahay macnaha waa isku ogna oo dhahay saadaashaan isbuuc ka horan sii ogeyn oo dhahay Man City iyo Real Madrid ay isqabanayaan oo dhahay. Waa ciyaartooydan waa waxayba aaminaya macnaha taas naftirkeeda pressure waaye ciyaartooyda Real Madrid. Marka hadalkaas naftirkiisa waxa waaye meel in la iskaga riixayo. Xitaa hadda Real dan uguma jirto, ileen kulan weyn uu ku noqonaya. Tusaale hadda Sporting inay Real ku aado, inay Man City ku aado, laba marxalad waaye. Antana City iyo Real si fiican isku luqad yaqaanaan, si fiican isku dhowr kulan oo xiriiri is ciyaareen, way kala tirooyinka way kala badsadeen. Marka ma rabaan hadalkaas naftirkiisa. Waxaan u arkaa naftirkeeda iga riix waa micnaha muujada igu soo socoto. Xitaa afka dad wax ku jigo kartaa buuq fura Allah micnaha buuq aan u arkaa, sababtoo ah in Man City ay ku aado jadwalka dadkan hadda Real Madrid dabcan hadda meesha hadda ugu cadcad isdhihi karaan ku tartami karaan waa horyaalka waaye. Hal dhibcooda hadda loogu hayaa, farqi saas weyn hadda u kala leexay ma lahan. In haddana Man City is arkaan ciyaartoydii hadda dhaawac badan ay qabaan, kulan kulan weyn waa ciyaaryahan kale haddana lasii dhaawici karo, daalku waa badnaaha xag maskaxiyan. Marka aan waxaan u arkaa micnaa biyahan nagu soo dhanka waxna aan u dhigana waa gidaar aan u dhigana. Marka fuusada iska riixna waa micnaa kuley si aataba horta xiisa wuxuu ku jiraa inaan mar kale aan aragno tan UEFA. Marka waxaa dan ugu jirta UEFA ahaan in la kala baajiyo sideedda haddii labadood ay soo baxaan, inkastoo xataa guaranteed hadda laba koox markaa fiiris bandhigooda hadda qurux badno. Kuley ma xataa ani maba aaminsanin bay labadood mid kamid inay hadda usii gudbi karaan oo wareegga sideed inay gaari karaan. Haddana si ahaataba kulan xiisa leh haddaan rabno waa inay mar kale is arkaan. Aniga taasaan qabaa Real Madrid iyo Man City ayaga afkooda sheegtay toos bal iskugu aadiyaan qabaa aniyaaba fuusadan. Marka waxaa la lahaa haddii ii martana ii marsi, haddii ii mar weydana Allah waa sidaa sheegay camal waaye. Marka in loogu dhaweeyaan rabo marka Real Madrid toos Man City loogu aadiyo.
Markaa u fiirisa arka hadda adiga ama Galatasaray soo weyso ama Atletico Madrid, diyaaraba leed?
Anigii Galatasaray aan rabi lahaa, laakiin haddana markaa fiirisid Galatasaray kadib, haddii lacala Liverpool Galatasaray kasoo baxday, Galatasaray xataa waa ireebi kartaa. Laakiin waxaan ka hadlaa hadday kasoo baxday Liverpool Galatasaray, toos waxay ugu dhacay Paris iyo Barcelona ama Paris iyo Chelsea, dadkii kooxdii soo baxday. Laakiin Atletico Madrid haddaa lacala kasoo baxno, waxaa ku aadi doonaa Chelsea iyo Newcastle ama Barcelona iyo Newcastle kooxdii soo baxday. Marka markaa fiirisid, ani ahaanteeda waxa waaye, inkastoo Paris sanadkii hore xoogaa ee ka yara roon tahay, haddana ani Paris le mar walba iiga adag inaa inta Paris la dheeli lahaa, Chelsea ama Newcastle inaa la dheeli lahaa kaxiya. Marka labada isku aad haddii Athletic iyo ahaan iyo Galatasaray ahaan aan u qiimeynayo, Galatasaray rabaa, laakiin haddii jiidadka oo kadib aa marayo aan ku qiimeynayo, Atletico Madrid ay fiican.
Waxaa taagan tahay marka macnaha Chelsea iyo Newcastle dhankaada la geeyay.
Ha, laakiin saadaal ahaan ani xataa waxaa umaleynaa Atletico Madrid iyo Liverpool, Real Madrid iyo Man City, Bodo iyo Sporting, waayo khibrad ahaan Champions League inta soo arkayay mar walba hal isku aad oo waxaa soo baxo oo laba koox oo.
Oo lama kasaayo ama laba koox isku aadaan. Marka Bodo iyo Sporting isku aadayaan u malaynaa.
Aad weyn. Hadda Arsenal iyo Bayern oo kale ayaga hadda xoogaa ugu fixture fiican 16-ka, oo waxay kala sugayaan Leverkusen iyo Atalanta. Ana waxaan is lahaa Leverkusen ay usoo tuuraan labada Bundesliga, ayaga hala kala ilaaliyo. Atalanta iyo Bayern qorta isu geliya. Laakiin saa sheegaysid, ani xitaa qabaa, waxaa aniga ii sii muhiimsan waxay tahay, mataqaanaa, kulanka hadda waxaa iga muhiimsan wadada aan gali doono. Hadda UEFA hadday sanadkan nala shaqeynayso, oo sanadkan hadda xoogaa waxaan arkaa footballka fixture sanadka inuu soo raadsanaa. Hadda doon raadsanaa, waxaan rabaa Leverkusen hana siiyaan. Haddana xaggaas marka aadayna dhanka waxaa jira ilaa aniga waxaa quarter finalka waxaan ku aadaynaa Man City iyo Real Madrid, Bodo iyo macnaha nimankan kale Sporting. Dhanka Bodo iyo Sporting in laga tuuraa marka oo laba macnaha raaxaa iska bartay marka.
Wadadaa si fiican u falatay, waddo fiican aa falatay wallahi.
Fiican masha hadda waxaan rabaa Leverkusen ku
Ninkan kaalintiisa koowaad se uu shaqeysay, ani kaalinteeda koowaad se igu shaqeyn weysaa la yaabanayo. Ani kaalinteeda koowaad kooxii koobka qaadaysa ii geyse. Ninkan kaalintiisa koowaadna waxaa la dhahoyaa mashmash iyo malawax kala dooro.
Wadadana iskaga lugeele waa xitaa micnaa rafraf malaha, isku socole waa bisade.
Marka xarfaha hadday yihiin
Haddaan nabad ku gaarno, semifinalka kugu qabanayna ilaa halaas kasii dhudhuubo. Semifinalka qasab waxa ay koox loo gambar dhigan karaa ku aadi doontaa.
Qasab waa.